Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, anigoo Boqor Cali Xuseen Kaahina, dadka horta waan isbarayaa. Anigu waxaan ahaa nin qurbaawi ah, 40 sannadood qurbaa ku maqnaa, 10 sannadoodna siimaan baan ahaa, 10 sannadoodna waxaan ahaa, maxaan ku raayay, Abudabaan ka shaqaynayay. Waxaan ahaa raggii dagaalka uga soo galay Abudabay kuna dhammaaday. Mujaahidiintii dagaalamaysa waana, maxaan ku raayay, doolarka bixinayay, odayaxun ka dagaalamayay. Daayir ashqaalna waanu shaqaynayay. Odayaxuna waxay ku taala dawaar ashqaal shaarica madaar, halkaasaanu gaadh ka haynoonu maanta, maxaan ku rahay, bishii lacagta qabiil kastaba ku bixinayay. Qabiil kastaba lacagtu bixinayna wax qoran bay ahayd. Nacnac raggii naga ururiyay wahaa lacagta naga soo qaaday, naga soo ururiyay keenayay, asana buu keenayay. Dhiigga iyaga iyo maskaxday ku taalan tahay Somaliland iyo maanta, maxaan ku rahay, Somaliland dhiigga iyaga iyo maskaxday ku taalan tahay. Qarannimada Somaliland, maxaan ku rahay, waa muqadis lama taabtaan ah, gorgortana ma geli karto nabadgelyo saa iyo sildheeg weeye. Waxaan haddaba leeyahay madaxweynuhu horreeyey maanta Somaliland Cabdiraxmaan buu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur. Ilaahu naxariista, naxariisteena ilaha ka warri. Waa madaxweynuhu horreeyey. Maalintii maanta dowladda la dhisay ee la yidhi war maanta Cabdow Cabdiraxmaanoo sii uu dowladdii dhisay, Ayuub qadiyey. Waar Ayuub wax sii, tajecloo la qadiyay, waar Ayuub wax sii, waar Ayuub ha ka tegin, wax sii. Waxaan siiyaa Sacad Muusaan siiya, Ayuub waxba siin maayo buu. Waar may Ayuub ha ka tegin baa layidhi. Wasiir ku-xigeen buuna siiyey maanta oo lanoo baryey. Markaasaan ku war ninku yuu ahaa? Markaasee waa raggaasi inkaari ku dhacday, maan inkaari ku dhacday, alla inkaari ku waan ninka wasiir ku-xigeen siiyey, curadkii reer Sheekh Isxaaq iyo ducayeerkii ee wasiir siin waayey, wasiir noo quuri waayey. Yaa horta maalintaasa inkaara naga dhacday haddaanu Ayuub nahay, yaadaanu nidhi maalintaasay dhacday. Waxaanu leenahay beesha maanta ninkaas ka dhashay waa beer ballaaran ballaaran, waa cudaa saaqay ka mid tahay raggii dagaal sokeeye iyo maanta maxaan kulay iyo maanta maxaan kulay dagaal sokeeye mid dhexdood iyo mid maanta maxaan kulay iyagu ay sameeyaanba waa ka xaaraan. Dee waa cudaa isaaqa, waa maanta maxaan kulay reer la yaqaano weeyaanoo caana oo la yaqaano, waana hormoodka isaaqa. Cudaan isaaq waa raggii dhisi lahaa dalkiiyo dowladdaba. Waxaan leeyahay haddaba Ilaahow garasii xaqa iyo maanta maxaan ku leeyahay guusha iyo hubsimada. Xaqii Ilaahay waa garasay, waynu soo dagaalanay oo waynu xoraynay waddankeennii, darageenni iyo maanta maxaan ku leeyahay maatideena waynu u aarnay oo Ilaahay xaqii wayna siiyey. Xaqiyaynu ku dagaal, xaq baynu ku dagaalamnay, guushiina way raacday, guushiina Ilaahay wuyna siiyey. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa taagan. Waar waxaan leeyahay reerkaa baa ka xaaraan, waa cududaha isaaqa, waa reerka lagu faano, waa reerka ugu magacyada waaweyn leh. Saddex cududood baa jiro maanta maxaan ku leeyahay reerkaa qabiilada magacooda iska diidanayaan. Saddex cududood baa jira, saddexda cududood waa kuwii dhaqi lahaa dharka iyo dalka iyo reerkaba. Waxaan leeyahay haddaba waar waanu idiin ducaynaynaa, waa ducaanu idin siinaa haddaanu Ayuub nahay. Maalintaa waxbaa naga tegey oo inkaar maalintaa maxaan ku naga dhacday, dagaal sokeena waa tii la galay. Waxaan leeyahay Habar Yoonis maanta waanu u ducaynaa, magaca ka deemina Habar Yoonis waanu u ducaynaynaa haddaanu Ayuub nahay. Waxaanu leenahay saaqna waa u ducaynayaa, Habar Yoonisna waanu ducaynaa, dalkana waanu u ducaynaynaa. Daahir Riyaale Kaahin qurbaa baan qurbaan ku manaa. Daahir Riyaale Kaahin maalintii madaxweynaha ayaanu tagay, wuxuu noo kala bedelay ilaan wasiir ku-xigeenku buu nin walba maanta wasiir ku-xigeen buu soo qaadaa. Wasiir siya kii maalintii lana siiyey ayuu madaxweyne kastaba soo qaataa. Daahir Riyaale wasiir ku-xigeenka soo qaato, meedhixii wuxuu kala bedelay ina Furmaan la yidhaha. Waanu imid, waxaan ku yidhi Daahiryow, wasiir ku-xigeenka noo kala laba wasiir ku-xigeen noo kala bedeshay, maba ganaanu kunay wasiir baanu ganaanaku. Midna waan kuu sheegayaa baan ku yidhi Daahir Yaalow, 18-kii mee bay inkaara naga dhacday baan ku yidhi. Burco maalintii lagu soo dhisay inkaartu naga dhacday baan ku yidhi. Somalilandna way inkaaran tahay baan ku yidhi. Dalka iyo dadka ma u ducaynaa? Ayuuna wasiirkooda maadsiin haa buu yidhi boqorob. Dalka iyo dadka waynu u ducaynaa, inkaartun bay noogu daran. Adiga Axmed Nuur Sheekh soo qori buu yidhi, maxaan ku dhahay Ayuubka ducada inta ducada galaysa soo qori buu yidhi. Sheekhii baana diiday, waxba ducayn wara waanu ducaynaynaa. Adigu taa sheekhii baan ugu gacan seeray, laakiin Riyaale wuu oggolaaday, wuuna ku soo celiyey. Sheekh buu ku soo noqday, wuu yidhi ducada haddii ducada dalka iyo dalka u duceeye. Daahir Riyaale saasaan ugu sheegay, waxaan ku yidhi wasiir ku-xigeenkan ma geyno. Haddaba waxaan u sheegayaa meesha, waar wasiir ku-xigeenku waa lanoo miisa aad maalintii lanoo soo qaaday lanoo wariyey, weliba wasiirba ma aragno. Intaa haddana dalkiiyo dowladda waanu u ducaynaynaa oo waanu garab taagano, waanu u ducaynaynaa.
Waxaa ka weyn waxaynu soo gallay, wixiina soo gaadhay iyo marxaladdiinu saynu maanta taagannahay ayaa ka weyn. Soomaaliyana wax weligaa jiraysa oo 1000 doorashaa soo maraya, 1000 doorasho ayaa soo maraya. Saddexda Habar Yoonisaan ugu ducey waxa weeyaan, maxaan ku leeyahay, guul iyo xaq. Xaqii waynu gola watayna soo dagaalamay raggeena inagu arrin, maxaan ku leeyahay, guushii ku celinayaa. Yaa dee Ilaahayna weyna siiyey guushii. Waxaana wanaagsan oo ka hore ii raaca kelmadda hubsimada la yidhaah, wax walba in la hubsado ayay wanaagsan tahay. Waa qabiil ballaaran, waa qabiil qarana, waa maxaan ku leeyahay wixii la hubsado ayaa wanaagsan. Ruux yidhi amba ruux dumar tiraaba inay yar wax yidhi lala boodo uun, taana dee waa laga wanaagsan yahay beesha. Waxaan leeyahay haddaba hadalkaygaan kusoo murteenaya ama soo murteenaya, Habar Yoonis, reerka Habar Yoonis la yidhaah cidi baran mayso, waa reer la yaqaano hadheenka adduunyada ku yaalla, waa Cuday Saaqu ka mid yahay, waa kii darkeedda gabadhisi lahaa. Yaa dagaal sokayna waa ka xaaraanba inay galaanba, way ka sarreeyaanba, way ka sarreeyaanba. Waxaanu leenahay haddaba, waar haddaad Habar Yoonistii waanu idiin ducayna, haddaanu Ayuub Sheekh Isxaaq nahay, Isaaqna wuu idiin ducaynayaa, ducadaa qaata. Shirkaa maanta aad qabateen, maxaan kula shir baanu qabanaynaa, lacagta dururseenna waa tii lagu ducayna, ducada keena oo u soo dhiiba salaadiinta, u soo dhiiba cabdixulin, salaadiinta u soo dhiiba. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay, war qarannimada Soomaaliya waa muqadis, cid cid wax ka qaadi kartaa Ilaahay mooyaane ma jirto. Hadday isu timaado caalamka isu wada yimaadaan, Soomaaliya cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Dhidibkaanu u aasnay, waan u ducayno, dhidibkaa waa aasan tahay. Ninkan maanta qabtana doorashada dee maanta maxaan ku saddex nin baa tartamo, kii Ilaahay siyaa ku soo baxay maanta guulaystay. Waxaan Ilaah baa bixiya, doorashana wax dhammaanaya maaha, dee waa xorigeedba taagan. Maxaa inaga xumaaday iyo xaggee wax ka baxeen? Dee maxaa inaga xumaaday? Dee ayaa jirta meesha. Anigu waxaan hubaa in maanta loo codeeyey, isagana loo codeeyey oo 200 iyo something buu helay. 200 iyo something ah ma Habar Yoonis baa keentay? Ciidagale wuxuu codeeyey, maxaan ku leeyahay magaciisii? Waa xisaab baa la doonaya. Waar imisay noo codeeyey, imisay noo keenay, taan lagu xisaabtan la doonaya. Waar hadalkayga waxaan leeyahay, qaranimada Soomaaliya cid waxay ka qaadi kartaa ma jirto. Idinka idinma jeedna, Ilaahay mooyaane cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Hadday inagu soo duulaan Xamar, inankaa qabsanayna, wax alla wax inaga qaadi karnaa ma jiro. Xamarna waxaan leeyahay, koonfurna waxaan leeyahay, 8 iyo 26-kii Juun baanu caalanka kaga taagan ka nasiibkana saar. Halgan baan ku soo shanta Soomaaliyeed baanu halgamayna, shanta Soomaaliyeed baanu halgamayna oo hodiya nacab baan cunay hilibkeena hoo wajeere caalanka hoo raggii lahaa baanu. Gabaygii maanta waxaa Cabdi Ismaaciil yidhi, ninkii beed ahaa, uu yidhi: geelaan darka u horay hormada laguma sii dayn, annakiisa kala diido dumii ceelkii, maxaa loo daraandari haddaan dowliskaba gooyo? Wararda dowliska idiin go'an oo aan kaarta waxay ku dhacay maanta Xaaji Cabdi Ismaaciil guul Allah. Soomaali tara waa la wada yaqaanaa, Xabashida waxay taqaanaa shaaca cadeedda, waa ninka ila sharag degan. Wuxuu yidhi: geelaan darka u horay hormada laguma sii dayn, annakiisa kala diido dumii ceelkii, maxaa loo daraandari haddaan dowliskaba gooyo? Haddaad doonaysaa wax noqotaan, war Somaliland mana xukuntaan, mana xukumi kartaan. Caalanka iyo dowladnimada iyadaa idinka horreysay, caalanka iyo dowladnimada iyadaa idinka horreysay. Waxaan leeyahay, haddaad iyada wax noqotaan doonaysaan, na ictiraafa Somaliland, ictiraafka Somaliland bixiya. Marka aan idiin ducayno maalintaasina gabaygaas wuxuu ku taagnaa dee maanta anakoo dowladdiisina idiin keennay ee taan maxaan ku leeyahay Soomaali khaldaan, Soomaali khaldaan na tirahdeen, yaa tirahdeen maanta maxaan ku wasiirnay, madaxweyne ku-xigeenna idin siin mayno, janna idin siin mayno, waxba idin siin mayno, Soomaali khaldaan baa tihiin eed waxay iga jaab ku shubateen. Taasina way taagan tahay oo waanu xusannahay. Ta kalena xusannahay waxa weeye, shantii aan u dagaalamayna shantii baa isugu kaga tegey oo qabiil war ka daaya ma jirto. Dabargoyn Isaaq markii la war ka daaya reer yidhi ma jirto Soomaaliya. Waar waxaanu leenahay, annagu rag tashadaanu nahay, rag maanta maxaan kula lasoo agmari karana ma nihin. Dowladnimadana annaka idinka horrinay. Haddaad duca doonaysaan ood maanta duca doonaysaan, yaa na ictiraaf. Hadalkaygu wuxuu ku dhan leeyahay, waar waanu ducayno, seelaanu ku ducaynaynaa oo dalka iyo dalka waanu u ducaynaynaa. Habar Yoonis marka loo duceeyo, dalkana waa loo ducaynayaa oo dalkana waa loo ducaynayaa, Soomaaliyana waa loo ducaynayaa. Ducada aynu qaadanno, walaaleesa aynu yeelno. Waxaan hadalka waan badiyey. Madaxweynaha Soomaaliyana waan salaamayaa, madaxweynuhuna degmadaas Seela shirka lagu qabanayaa.
In waxaa la doonaya dee lagu qabanay shirkaan ku qabanay inuu ku ducayno, inuu reerka ducayno. Culimada Ayuuba dhan baa fadhiisanaysa u ducaynaysa reerka. Marka meesha hawlkaasi seelaynu ku qabanaa degmadana. Waxaan ku soo gebgebaya hadalkayga saas iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihiin, Ilaahay garabkiina ha galo. Qarannimada Soomaaliyana waxa weeyaan waan u ducaynaya dadka, dadkan waxaan u ducaynayaa, waxaan leeyahay dembigeena la hobdhaaf. Waxaan weeyaan maanta horta madaxweynaha haddaanu Ayuub nahay annaku waanu tashano, waxaanu maanta maxaan ku maanta wax hadaloo lanaga maqlaa ma jiro. Dowladdaa cusub aynu sugno, aynu sugno, aynu sugno. Muuse Biixina waanu horreysay, waxaan ku yidhi waxa Ayuub ka maqani waa wax ka maqan Somaliland. Muuse Bixi saasaan kula hadlay, waxa Ayuub ka maqani waa wax Somaliland ka maqan. Hadalku saas ku dhan yahay. Muuse Bixina waa nin maanta maxaan ku waa kii Xaaji Cabdilahaa, diintan ku dhaartiyo xaqa iyo dooda Isaaq. Haddaba dadkana waxaa kale u sheegay 100 sano horteed baa liiga gabaygaa, diintan ku dhaartiyo xaqa iyo dooda Isaaqe, maanaa Jabuuti iyo Berbere Seyl calan qorow taagay buu. Waa kii madaxweynaha waa la sugay. Xaaji Cabdi sii sheegay waana imanaysaa, way imanaysaa. Madaxweynahaas wuu imanaya calanka Jabuutiya maanta maxaan ku leeyahay Somaliland mid wada taagayaan calanka, way imanaysaa. Xaaji Cabdi sii sheegay lama wax lama waayo. Waxaan haddaba leeyahay hadalkaygu soo museynaya, waa dee doorashadu maanta un maaha, 100 sannadood dambaa intaasoo sannadood baa ayaa la dooranaya oo la isdooranaya oo la isdooranaya. Wax kasta in la iska hubsaa wanaagsan. Ma kaambeenkaa naga xumaaday? Ma madaxweynahan ninkana dooranaa maxaan kula dibtiiday? Maxaa naga xumaaday? Taan leeyahay maanta maxaan kula reerku hubsiimada iyo hoo la iska hubsado wax kastaba. Taan leeyahay waa taa. Waa doorasho in wax soo taagan mahay maanta ku dhammaan maysa, waa jibid, waa maalmo fara badan kuwa dababa hala sugo. Reerahan Soomaalilana maxaan ku jeegaanta la sheegayana ma jirtee, reero dhan oo Sacad Muuse ah weliba Nuux Ismaaciila ayaa la socday garab taagnaa Wadani, wallaahi garab taagnaa, saa u garab taagnaa anigu. Soo halkaan ka hadlay 26-kii Juun maaha, halkaan ka hadlay 26-kii Juun ayaa garab taagnaa. War dadka maxaa foodina siiyey? Maxaa sahay? Maxaa inoo kaanu keena? War xisaab baa la doonaya. Hadalka hadduu aniga waxaa kusii furtinaynin waxa weeya waa loo ducaynayaa Habar Yoonis, Isaaqna waa u ducaynaya, Ayuuna Ayuuba ka horeynaya. Sheekadu saasay ku dhan tahay. Madaxweynahana waanu u ducaynaynaa, wixii naga maqanna waanu heli doonaa. Maanta maxaan ku leeyahay waxba u qabta qabiil, qabiil dalkiisa wax u qabta, dalkiisa iyo dowladdiisa qabiil wax u qabataa. Shakhsi muxuu qaban karaa qabiil? Dee isaga ma shaqaysan reerkiisa, caruurtiisa. Haddaba waxaan leeyahay in la ogaado qarannimada midnimada la adkeeyo. Waa kala qayr qarannimada iyo qabiilka waa kala kaan waxay isu dhowna maaha. Loo soo dagaalamay, waa loo soo dhintay, dhiiggayagaan u soo cabnay.